Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Asxaabta cusub kuwa joogtay, dhammaantiin soo dhawaada. Waana ku mahadsantahay sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin, maasha Allah. Maanta waxaan hagaajisanaynaa alaabtii walaca dhandhanaanka, alaab lasoo codsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaab aan inaba caadi ahayn, lagama sheekeyn karo macaankeeda. Hadda qofkii dhadhamiyo oo keliya ayaa ka sheekeyn karo, maasha Allah. Waa bajiyo, waa leleefo, waa nafaqo, waa bataati, waa basbaas, maasha Allah. Intaas qofka isku helo kawar. Alaabtaas ayaa maanta sameysanaynaa insha Allah. Sida tan ayuu ka koobnaan doonaa maanta bajiyaheena, leelefoogeena, nafaqadeena. Maanta alaabta isku dhuuqa aheyd oo lasoo codsaday ayaan sameyneynaa insha Allah. Alaabtii walaca dhandhanaanka yaa, alaabtaas ayaa maanta hagaajisanaynaa insha Allah, Ilaahay idankiis. Halkan waxaa iigu jiro digirta bajiyaha. Digirta bajiyaha marka waxaan ku sameeyey xalay 2 saac oo habeenimo markay ahayd ayaa waxaa la dhigay biyo. Biyihii markaa la dhigay 9-ka saac markay ahayd biyihii ka gadiyey oo xilligaan la sameynaya ah, biyo kale ayaan kusoo shubay. Hadda waa kasa, biyaha nadiif waaye, maasha Allah. Marka digirta bajiyaha soo gadanaysaa, habeenkiiyaa biyo la dhiganaysaa, subaxiina waa hagaajisanaysaa ama galabka waqtigaa jaanis u heshid insha Allah. Marka sidoo kale waxaa iigu dhex jirta xabad ukun oo ciiriina aan ku qasanayna insha Allah. Marka digirtan waxaan ku sameynaynaa, biyahan ka miireynaa. Biyaha markaa ka miirno, makiinada cabitaanka ayaan ku shiidaynaa insha Allah. Makiinada cabitaanka ku shiidanaya, haddii kale midda sisinta lagu shiido ayaa ku shiidanaysaa, waayo aaday u jilicsan tahay, wax biyahana kuma taabanayo insha Allah. Sidoo kale alaabta leelafooga aan ka sameysanayna, halkaa waxaa ii yaalo raqay aan biyo lasoo dhigay iyo cambo aan soo jarjaray, cambaha dhanaanka ah oo aan soo jarjaray ayaa halkaa ii yaalo, iyo raqaygan waxaan ku sameyneynaa iyo labada xabo yaanyada ah. Intaas ayaan leleefooga ka hagaajisan doonaa insha Allah. Nafaqadana sidoo kale waxaan ka sameyneynaa baradhadan waa soo kariyey, biyaha dabka la saara, waa soo kariyey, iyadii xabadaas ukunta iyo baradhada nafaqada ayaan ka sameysanaynaa insha Allah. Bataatigana waa iskaga darsaday, asna waa iska karsaday. Marka intaas ayuu ka koobnaan doonaa maanta bajiyaheena aan sameysanayno. Waxa kaliya oo ka maqan bur aan hadhow ku qasanayno bajiyaha, wax yar aan bur ku qasayno iyo bur yar aan ku karinayno leefleefooga insha Allah. Intaan oo kaliya ayay ka koobnaan doontaa, iyo cusbo yar iyo basbaas aan gooni u tumanayno insha Allah. Digsiyaan soo qaatay, dabkaa soo saartay. Waxaan ku karsanaynaa leeleefoogeeni. Cambaheeni oo aan soo jarjaray ayaan ku shubay, maasha Allah. Sidoo kale yaanyadii ayadana soo jarjaray ku shubay. Sidoo kale biyo. Intaas ayaan ku daareynaa insha Allah. Markay isku soo karkaraan ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, leelefogeeni sidaas ayuu noogu soo bislaanayaa, inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Wax kale kuma taabanin insha Allah. Jajabiska markuu gaaro ayaan jajabinaynaa insha Allah. Haddana waxaan sii sameysanaynaa nafaqadeeni intuu noo bislaanayo. Dabkana ha u dheereynin, xoogaa meel dhex ka dhig insha Allah. Leeleefoogeeni waa kusoo noqonay, sidaas ayuu noogu badbadayaa. Hadda xoogaa wuu jilcay, marka waa isku reebinaya, waa isku jijibinayaa. Si fiican yaanyada iyo asaga ayaan isku soo dhex gelinayaa insha Allah. Si fiican aan usoo jejebiyey yaanyadii iyo cambihii, maasha Allah, sidaas ayay noogu soo baxeen. Marka waxaan sameyneynaa raqaygii noo qasna hadaayato ayaan ku dareynaa. Alaabtan lagama sheekeyn karo, inaba caadi maahan. Dada hadhow isoo weydiin doono leeleefo maxaa waaye. Dadka qaar ma yaqaanaan, dadka qaar waa yaqaanaan. Ya leeleefo waa alaab yaroo shidan, maasha Allah, oo macaankii ka badatay, inaba caadi maahan. Haddii aad baratid maba iska daynaysid. Yaa asxaabta walaca, luuqa soo gala, luuqa Instagramka luuqa ii soo gala, anii soo xawiye. Sidoo kale waxaan ku darayaa Food color iyo bur ayaan isku soo qasay, wax kale kuma soo qasin. Wax yaraa ku darayaa insha Allah. Culays u yeelayaa dabkana, sidii uu hadaayato in yaro ugu dheeraa uguma dheereynayo, waa kasii gaabinaya insha Allah. Low aan geynayaa si isku soo dhexgalaan haddana burkii iyo leeleefoogii insha Allah. Sidoo kale waxaa ku darayaa cusbo yar. Maasha Allah. Daboolkii ayaan ku celinayaa insha Allah 10 daqiiqa camal insha Allah intay isku bislaanayaan, ama 5 daqiiqo. Waa u gaabinayaa dabka, 5 daqiiqa wa iska dhe insha Allah. Wax yaraa u dhiman. Markuu noo diyaar garoobo insha Allah ayaan isku soo noqonaynaa. Leeleefoogeeni waa ka daminaynaa dabka, waa noo diyaar. 5 daqiiqa camal ayaan sugnay, maasha Allah, sidaasuu noo noqday. Waa ka daminaynaa haatanna, waa noo diyaar. Baradhadeeni waa soo burburiyey, nafaqadeeni sidaas ayay noogu soo baxday maasha Allah. Waa fiiqay, kabacdina waa soo burburiyey, sidaas ayay noogu soo baxday. Haatanna waxaan qasanaynaa burkii aan dhexgelin lahayn insha Allah. Qof walba baradho wuu jijibin karaa, baradho wax weyn ma ahan. Baradhada wax weyn ma ahan markii aan dhahayo, waxaa waa canjalkaa dheeraanaya ama fiidiyooga. Marka dadka ma jecla fiidiyooga dheer dheer, sidaas awgeeda usoo burburiyey oo soo gaagaabiyey maasha Allah. Halkan waxaa iigu jiro bur iyo food color. Sidoo kale waxaan ku darayaa cusbo yar. Waa burkii aan nafaqada dhexgelin lahayn. Waa qasanaynaa insha Allah. Waa soo qasanay burkeeni, sidaa wada arkayseen, sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo. Hana jilcinin, hana adkeynin, meel dhexe ka dhig insha Allah. Sidoo kale ukunteeni waa soo fiiqanay oo nafaqada aan dhex gashan lahayn, afar cad ayaan usoo jaray maasha Allah. Haatanna waa kuuskuusanaynaa insha Allah. Nafaqadeeni ayaan kuuskuusanaynaa. Sidoo kale nafaqada haddii aa xawaaji aad jeceshaha waa ku darsan kartaa. Ani marka maanta xawaaji ma ku daraayay insha Allah. Cusbo yar ayaan ku daray nafaqada. Marka intaana isku qasaaya. Haddana waa kuuskuuseynaa maasha Allah. Jab kamida ayaan soo qaatay baradhadii noo jajabsaneyd. Ukunteeni ayaan dhexda saas uga gelinaysaa maasha Allah. Sidaas ayaa ugu soo laabaysaa. Sidaas ayaa ugu soo laabaysaa maasha Allah. Sidaasay kuu noqonaysaa. Kabacdina burkii ayaa dhex gelinaysaa. Waa ka saaraysaa kabacdina dhammaanteed sidaas ayaan kusoo wadayaa insha Allah. Markaan soo dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa. Nafaqadeeni waa tana, ayadana sidoo kale waa dubanaynaa.
Nafaqadeeni dhinaca markay ka bislaato, dhinaca kale ayaan u gudbinaynaa. Insha Allah labada gees markay geeska kale sidaan oo kale ka noqoto, ayada dhan waa ka dejinaynaa insha Allah. Nafaqadeeni waa noo diyaar, maasha Allah, way noo bislaatay. Dabkana waa ka bixinaynaa insha Allah. Markaa soo diyaarsano ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Haddana bajiyaheeni waa soo shiidanay, maasha Allah. Makiinada cabitaanka ayaan kusoo shiiday, wax biyaa wax kale kuma taabanin, maasha Allah. Sidaas ayuu noogu soo baxay. Marka waxaan ku darsanaynaa xabadii ukunta ahayd oo hadaayad ceeriinka ahayd. Sidoo kale halkan waxaa igu jiro bur yar iyo cusbo. Intaan ayaan isdhexgelinaynaa, isku qasaynaa, wax kale uma baahno, intaan oo keliya. Bajiyahani burkii iyo ukuntii markaan kusoo qasay, saliidaa dabka sii saartay, way noo soo kululaatay. Haatana waan dubanaynaa. Haddaa waaweyn rabtid, waaweyn waa ka dhigan kartaa. Haddaa yaryar rabtid, yaryar waa ka dhigan kartaa. Gacanta lagu dubaaya insha Allah. Intuu noo bislaanayo waa sugaynaa insha Allah. Dhinaca markuu ka guduuto, dhinaca kale ayaan u gudbinaynaa insha Allah. Dhinaca kale ayaan u gudbinaynaa. Dhinaca hoose wuu kasoo gaduutay, maasha Allah. Markuu bislaanayo waa sugaynaa insha Allah. Markuu noo diyaar garoobo oo labada dhinac ay isku ekaadaan. Bajiyaheena waa noo diyaar, maasha Allah. Waa ka bixinaynaa marba hadduu sidaas usoo gaduutay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bajiyaheeni, leeleefowgeeni, nafaqadeeni, bataatigeeni, basbaas yar aan soo tumay, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Waa nimco Ilaahay. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u siyaadiyo. Maxaa ka fiican waxa adiga hubtid, aa gacantaada ku hubtid, gurigaaga ku sameyso, maasha Allah. Alaabtan waa lasoo codsaday, maasha Allah. Wixii fariimaha waxaa iigu soo diri kartiin Instagramka Ubax, sidoo kale Facebooka Najax Kitchen and Beauty. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabta cusub kuu joogtay dhammaantiin soo dhawaada. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid. Gambaleelka riix. Salaamu calaykum.